فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Waa xalqadeennii saddexaad oo xalaqaadkii aan lahayn waan isku baraarujinaynaa oo wasaaya rasuul sal allahu alay wasalam ah. Middan aan ka hadlaynana ciwaankeeda waxaa wujuub alisticaanati billaahi waliimaanu bilqadari weeyo cinwaankeeda. Can Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabaas: kuntu waxaan ahaa khalfa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam yowman, dharaar baa nabiga calayhi salaam ayaan maaragtay ayaan daba socday. Faqaala nabig alay salam wuxuu yidhi: yaa ghulaam buu nabig calayhi salaam. Nabig sal Cabdillahi Cabaas kole radiif buu ahaa oo maaragtay wuxuu maaragtay la fuuli jiray rukuubka uu saaran yahay wuxuu ahaadaba kolle wuu la socon jirayba. Marka wuxuu yihi dhaaraha kamid ayaan nabiga sala alla alay slam daba socday. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal: yaa ghulaam, waray wiilow, inii ucallimuka kalimaatin, kelimooyin baan ku bari, ee kelimooyinka ayaga ah si fiican ugu dhaqan, si fiican u qabso. Ixfad illaaha yaxfadka buu an ixfad illaaha yaxfadka. Ghulaam haddii la dhaho, sabi waa ruuxa intuu ka gaaray ilaa maarata 9 jir baa la yidhi maarata yana inta uu ka qangaaray inta ka sokaysaba, ama 10 jir ama 9 jir, intaas sabi baa lagu magacaabi karaa. Marka ixfad illaaha buu yana Ilaahay xifdi oo taqwadiisa, yanaha waxaa weye ittaqi illaaha wajtanibi nawaahi, yanaha Rabbi subxaanahu wa tacaala u hogaansan, taqwada ugu hogaansan, wuxuu ku amray, wuxuu ka joog yirina ka joog, sidaa ayadaa Rabbi ugu hogaansan. Yaxfadka, Rabbi ku xifdin. Marka naftaadu xifdin, ehelkaadu xifdin, maalkaadu xifdin, si gaar ahaaneed cinda almowt ayuu ku xifdin Rabbi subxaanahu wa tacaala, maadaama tahay addoon ka cabsan jiray, addoon ka cabsan jiray haddaaba tahayba. Ixfad illaaha yaxfadka, saa maarata saasuu maarata nabigu sal allahu alayh wasalam, Rabbi xifdi, adigana uu ku xifdin. Ixfad illaaha tajidhu tijaahaka, Rabbi xifdi oo wuxuu ku amray inaad yeesho ku xifdi, wuxuu ka joog ku yidhi inaad ka joogtana ku xifdi. Tajidu tijaahaka yana waxa mar kasta Rabbi asagoo maaragtay ku kaalmaynhaya oo ku xifdinhaya oo ku ilaalinhaya yaad ka heli maaragtay hortaada, hortaadaad ka heli, yana hor iyo dib iyo meel dhan kastaba wuu kaa ilaalin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saasuu nabigu u yidhi sala allahu Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi: idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax su'aalanayso Rabbi su'aalo subxaanah, asaga ayaa wax kasta haye. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax su'aalan Rabbi su'aalo. Wada stacanta fastacin billaah, yana waxa addoonku inuu Rabbi isku dhiibo oo Rabbi umuurihiisa uu bandhigo, haddee Rabbi subxaanahu wa tacaala ma wax agtiisa ku culus baa jira? Maya. Wada stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo weydiisan Rabbi kaalmo weydiiso, haddaad kaalmo weydiisanayso Rabbi kaalmo, haddaad icaano doonto calaa umuuri dunya waalaakhira, aakhariya adduunba haddaad kaalmo ka doonto Rabbi weydiiso, isagaa maaratay addunya aakharaba gacanta ku hay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddan reer bani aadama, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka bishayin, shay inay kugu anfacaan hadday u kulmaan, lam yanfacuuka, kuguma anfici karaan, ilaa bishayin inuu ahaado mooyeen qad katabahu llaahu laka nafcuhu, shay nafcigiisa Alla kuu qorayba inuu yahay mooyeene, oo qadarba kuugu qornaa inuu yahay mooyeene, waafaqo mooyeene, kuma anfici karaan. Walow ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin, shay, lam yaduruuka, kuguma dhibi karaan, Ilaa bishayin, shay inuu yahay mooyeen, qad katabahu llaahu calayka durahu, inuu shay kugu qornaa, qadarka kugu qornaa dhibkiisa inuu waafaqo mooyeen. Maxaa yeele ruficat alaqlaam, qalamkii waa la kor yeelay, wajafat suxuf, wixii lagu qorahayeyna wayba angegtay, way kala angegeen mar hore. Markii xadiidka nabiga alay slam ku sugnaa, in Allaha qadara almaqaadiira qabla khalqi samaawaati walardi bi50,000 sana min qabli an nabra'aha. Yanaa umuurtu waa dhammaysan tahay, ya waad og tahay umuurta ayada ah. Maqaadiirtu waa umuur dhammaatay, waa umuur dhammaysan, wax haba yaraatee oo maaragtay laguna noqon haya ma aha. Rabbi agtiisa ay ku sugan tahay, loox maxfuudka ay ku sugan tahay. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam Cabdullahi bni Cabaas waanada ayada ah oo waxaa weeye wujuub alisticaanati billaahi waliimaanu bilqadar ayuu u jeediyey. Marka iimaan qadarku waa sir Ilaahay agtiisa ah weeye oo cid kaloo daalacan karta ma laha. Marka adoon waxaana ina la yidhi icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Waxaa ina la yidhi camal falaa, shaqo gala, awaamirta u hogaansama, wixiina laga reebay nawaahidiina ka jooga. Ya mid la arka wixii loo abuuray ee umuur ahayd ayaa loo sahlayaa camalfalkeeda iyo shaqadeeda. Saasaan amranahay, hadal ma jiro, wax kale oo lagu maaragtay lagu dari kara ma laha. Waa intaa loo hogaansamo, waana la camal fali. Awaamirta waa loo hogaansami, nawaahidana waa laga joogi. Umuurtaasa shareecada waxay amartaya, umuurta lagama gasaangasahayo, in laga maaragtay wax laga sheega lama ogolo, waa midaa un. Marka maaragtay waanadeennii maaragtay kaleeto maaragtay aan wadnayna xalqadii kale halkaasaan ku joojinaynaa. Ilahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala oon su'aalani bifadlihi alcadiim, biraxmatihi alwaasica, wa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam, inuu sidoo noogu sakhiray kelimaadka inuu noogu anfaco.